الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Nawaaqid Ulislaam ayaan soo wadnay, uu qoray lisheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab raximah llahu raxmatan waasica. Waxaan soo qaadanay cashirkeena koowaad ayaan soo qaadanay ama naaqidkeena koowaad. Waxaan soo gaarnay athaani, annaaqid athaani, kan labaad ayaan soo gaarnay, waxyaalaha islaamku buriyo midka labaad. Wuxuu dhahay mu'alifkeena: man qofka jacala yeelo baynahu asiga dhexdii iyo wa bayna Allahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasaa'ita, wax u dhexeeyo asiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdii yeelo wax u dhexeeyo, kaasoo yadcuu uu baryayo hum ayagu, oo wayas'aluhum uu haddana uu weydiisanayo ashafaacata, shafaaca uu weydiisanayo ama ergo, oo wayatawakalu uu tala saaranayo calayhim dushooda, kafara wuu gaaloobayaa ijmaacan, ijmaac ayuu ku gaaloobayaa qofkaas. Mu'alifkeen wuxuu leeyahay naaqidkeena labaad wuxuu dhahay: man qofka jacala yeelo baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita, qofka yeelo asiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhexeeyo, yacni in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan toos ula xiriiri karin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos wax uusan u weydiisan karin, oo markaas uu yeelo asiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax u dhexeeyo, qof u dhexeeyo, ama owliye ha ahaado ama nebi ha ahaado ama malaa'ig ha ahaato ama qof bini aadam wuxuu rab ha ahaado, in asiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexda uu sameysto, yacni wax u dhexeeyo inuu sameeyo oo markaas uu u maraayo, oo haddana yadcuuhum uu baryaayo, uu tuugaayo, wayas'aluhum uu weydiisanayo ashafaacata, shafaaco iyo ergo uu weydiisanayo, oo wayatawakalu uu tala saaranayo calayhim dushooda, kafara ijmaacan, qofkaas waa gaal. Ijmaac ahaan qofkaas waa gaal, waa laisku raacsan yahay oo muranka ma taagno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudno asigaana amray, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tuugno asigaana amray. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam in badanna wuu nagu dhiirigeliyey in Rabbi subxaanahu wa tacaala toos aan u tuugno, toos aan u caabudno, oo qofna aanan u marin. Marka qofkan wuxuu sameysanayaa asiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriiriye u dhexeeya, oo wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos uusan u caabudi karin, toos uusan u tuugi karin, oo inuu qof u maro mooye oo wax kale uusan sameyn karin ayuu aaminsan yahay. Qofkaas oo kalena waa gaal. Muxuu gaal uu ku yahay? Wuxuu gaal uu ku yahay saddex arrimood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay ayuu qof bini aadam uu siinayaa. Saddex arrimood oo cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisu iska leeyahay, qof in lala wadaajiyo aysan habbooneen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la wadaajinaya. Midda koowaad wuxuu leeyahay wayadcuuhum, wuu baryayaa, wuxuu baryayaa waxyaalahan oo Ilaahay uu u mar ayuu baryayaa. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday. Qur-aanka ayuu ku sheegay, Ilahay wuu leeyahay: waladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waladiina ittakhaduu, kuwa sameysanayo oo yeelanayo, min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa, awliyaaa, kuwa sokeeye ah, kuwa ay u mara ay sameysanayaan. Markaasa waxay leeyihiin: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, annaga ma caabudeyno oo waxaan dooneynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noo dhaweeyaan, oo ay noo dhaweeyaan oo aan u marno oo dhowaan ay noo dhaweeyaan, dhawaasho. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan u dhowaan karin ay aaminsan yihiin, oo inay qof ay u maraan mooye. Marka waxay leeyihiin: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, annaga kuwaan ma caabudeyno oo uma caabudeyno ilaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noo dhaweeyaan mooye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday. Ilahay isagaa leh: fadcu llaha mukhlisiina lahu diin, war Ilaahay barya idinkoo u khaalis yeelaya ducada iyo baryada. Waayo baryada iyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa iska leh. Ilahay wuxuu leeyahay: waqaala rabukum udcuunii astajib lakum. Ilahay asigaa yidhi i barya, i tuuga, waan idinka ajiibaya. Ilaahay muusan dhihin qof ii soo mara, qof kale soo barya, asaga ha i tuuga muusan dhihin. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan.
Haddii addoommada ay ii kaa weydiiyaan, Nabi Maxamedow, u sheeg aniga inaan u dhowahay, midka i baryahayn waan ajiibaya dacwadiisa iyo baryadiisa markuu i baryahay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Man maata wa huwa yadcuu min duuni illaahi dakhala annaar." Qofkii dhinto asigoo baryaya qof aan Ilaahay ahayn, naarta ayuu galaya. Waayo, gaalada waxyaalaha ay ku gaaloobeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa oo noogu sheegay waxaa ka mid ah ducada, baryada Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis iska leeyahay ayay waxay la wadaajin jireen asnaamta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Fa idaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin." Markay badda ay fuulaan oo doomaha ay raacaan oo badda ay kacdo oo dhibaato lala kulmo oo mashaqo lala kulmo oo halaagi uu soo dhawaado, Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis ay baryayaan. Laakiin falamaa najaahum ila albar, markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo badbaadiyo, banaanka ay imaadaan oo baddii ay kasoo dhexbaxaan, idaa hum yushrikuun, markiiba Ilaahay subxaanahu watacaala ay wax la wadaajinayaan. Marka baryada iyo dacwada Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa iska leh, lama doona qof kale in lala tuugo, lala baryo. Haddii dacwada iyo baryada aada baryayso Ilaahay subxaanahu watacaala qof kale aada la wadaajiso, waa shirki iyo gaalnimo wey. Midda koowaad. Midda labaad, wuxuu dhahay mualifkeena: wayas'aluhum, wuxuu weydiisanayaa kuwaas oo uu sameystay xiriiri, waxaan u sameystay, wuxuu ka yeelanayaa ama uu weydiisanayaa ashafaacata, ergo, in Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ay ugu ergeeyaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala ay u baryaan oo janno ay u weydiiyaan oo naarta lagaga badbaadiyo ayuu, yani shafaaco inay u shafaacaan, u ergeeyaan ayuu haddana weydiisanayaa. Shafaacada iyo ergada Ilaahay subxaanahu watacaala asiga iska leh. Qofna Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ma shafeec qaadi karo oo ma ergeyn karo ilaa qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala raalli uu ka yahay mooye. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Ilaahay subxaanahu watacaala shafaacada iyo ergada asiga iska leh. Addoommada qaar baa shafeeca qaadayo, mu'miniinta waa shafeeca qaadayaan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu shafeeca qaadaya maalinka aakharo. Laakiin shafeeca qaadka ay shafeeca qaadayaan waa Ilaahay subxaanahu wataala inuu raalli uu ka yahay. Man tha aladii yashfacu cindahu ila biidni walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wakam min malakin fi alsamaawaati waalard laa tugni shafaacatuhum shay'a ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa wayarda. Shafaacada iyo ergada Ilaahay subxaanahu watacaala asiga iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku maamuusaa, uu siiyaa qofka raalli uu ka yahay. Qofkan aada baryeyso, aad leedahay marka erge iyo shafaacayaan ku weydiisanaya, oo bini aadan uu yahay, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan siinba. Wuxuu ku dhimin doono, wuxuu noqon doono ma ogid. Ilaah agtiis wuxuu ka yahay ma ogid. Inuu naar gali doono, inuu janno gali doono ma ogid. Marka inaad tiraahdo hebelow ii shafaaco qaad oo shafaaca aada weydiisato oo Ilahay inuu kaaga shafeeco qaado lama ogolo. Ilaahay subxaanahu watacaala caabud oo Ilaahay subxaanahu watacaala tuug oo Ilaahay subxaanahu watacaala bari, cibaadadiis asaga si Ilaahay subxaanahu watacaala hadhow asigaa kuu fududeyn doono qof kuu shafeeco qaado. Mu'miniinta kuu shafeeco qaada haddaa mu'min tahay, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa kuu shafeeco qaadi doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfachuhum. Waxay caabudayaan oo ay baryayaan wax aysan dhibna u keeni karin, nacfina u keeni karin. Waxay leeyihiin marka wayaquuluuna shufacaauna cinda Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ay noogu agtiisa ay noogu ergeynayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayay noo shafeec qaadayaan oo way noo ergeyna ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaas ma ogolo. Tan saddexaad waxay tahay wayatawakkalu calayhim, way tala saaranayaan. Tala saarashada in qof la tala saarto Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisu wey. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa mudan in la tala saarto, talada loo dhiibto. In badanna Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay tala saarta. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Inama almu'minuuna idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathu iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala ay tala saartaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay arrinkooda u dhiibtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay kaga dambeeyaan. Qof kale ma tala saartaan. Qof bini aadan ah ama nebi ah ama malaa'ig wuxuu raba ahaado inaad tala saarato waa shirki, waa gaalnimo, lama ogolo. Saas darteed Nabilaahi Muuse wuxuu ku dhahay qoomkiisa: waqaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu. Haddaad tihiin dad mu'miniin ah oo Ilaahay rumaysan, war Ilaahay tala saarta, ya Ilaahay tala saarta. Tala saarashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam Wuxuu in badan noo sheegay Ilahay inaan tala saarano, Ilaahay inaan tala saarano oo arrintan aan u dhiibano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: "Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Haddii arrinka aada go-aansato, go-aan aada gaarto, Ilaahay tala saaro. Lama dhihin qof kale tala saaro, lama dhihin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Low annakum tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakuli", haddii aad tala saaran laheedeen Ilaahay si dhab aad u tala saaran laheedeen, "larasaqakum kamaa yarsuqu tayr", siduu yani Ilaahay u arsaaqo shimbiraha ayuu idin arsaaqi lahaa. Shimbiraha subaxii markay soo kacaan ayagoo boglaalan oo maxaa la jir gaajo ay hayso ayay soo kacaan. Markay soo hooyanaan ayagoo dhergan ayay soo hooyadaan. Awoodooda kuma keenaan, caqligooda kuma keenaan, garaadkooda kuma keenaan. Arsaaqaas Ilaahay arsaaqo, Ilahay ay tala saartaan, way duulaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: haddii Ilaahay si dhab aad u tala saaran laheedeen, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa sida shimbiraha uu arsaaqo. Marka tala saarashada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Qofkii intaasba qof aan Ilaahay ahayn siiyo oo qofka la wadaajiyo, wuxuu leeyahay mualifkeena, kafara, wuu gaaloobayaa, ijmaacan, muranka ma taagna qofkaas inuu gaaloobayo. Athalith, annaaqid athalith, midka saddexaad oo islaamka buriya ama islaamnimada buriya, wuxuu leeyahay mualifkeena: man lam yukafir, qofka aan gaalaysiinin, almushrikiina, mushrikiinta, aw shaka, ama ka shakiyo, fii kufrihim, gaalnimadooda ka shakiyo, aw saxaxa, ama saxiix yeelo oo rumeeyo, madhabahum, madhabkooda oo saxiix yeelo oo u ictiqaaday inuu sax yahay, kafara, wuu gaaloobayaa qofkaas, diinkan uu ka baxayo. Meeshaan mualifkeen wuxuu leeyahay: man lam yukafir ilmushrikiin, qofka aan gaalada ama mushrikiinta aan gaalaysiinin. Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadanka insaanku uu abuuray waa laba qeybood: dadna waa gaalo, dadna waa mushrikiin oo gaalo ah, dadna waa muslimiin. Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa yidhi: "Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa idin abuuray, waxaa idin ka mid ah dad gaalo ah, dad mu'miniina idin ka mid ah. Dadna waa mu'miniin Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, dadna waa gaalo. Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa kala saaray. Qofka gaalka ahna Qur-aanka gaal ayaa loogu yeeray: "Yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiru lyowm." Qofka mu'minkaa Ilaahay subxaanahu watacaala iimaan ayuu ugu yeeray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Ilahay asigaa kala saaray. Marka qofka markuu gaal uu yahayna gaal waay, gaalaa loogu yeerayaa. Hadduu mu'min yahayna iimaanka uu qaatay waa mu'min. Laakiin qofku leeyahay aniga qof gaal hadduu yahay wuxuu rab ha ahaado, qofna ma gaaleysiiyo. Xitaa hadduu gaal yahay ma gaaleysiinayo, hadduu mushrik yahay mushrik ma dhahaayo oo waan ka aamusaya. Qofkaan qofka gaalka ah gaal dhihin, asigaa gaal noqonayo, isagaa gaal noqonaya, laanna Qur-aanka uu beeninaya, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu beeninaya. Ilaah isagaa yiri gaal wey, adiga maxaad ku diiday? Haddaad mu'min tahay, iimaan qalbigaada uu ku jiro, wixii Qur-aanka uu ku amray waa inaad qaadataa. Marka wuxuu leeyahay: man lam yukafir almushrikiin, qofka mushrikiinta aan gaaleysiinin oo gaalnimo aan ka aaminsaneen, qofkaas isagaa gaal noqonayn. Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa inuu ku sheegay oo nabigiis asagoo amray wuxuu dhahay: "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay u imaadeen kufaaru Qureysh ay ku yidhaahdeen: "Sanadna Ilaahgaad aan kula caabudno, sanadna anaga keena nala caabud oo shirkeena qurunkeena nala qaado." Ilaahi subxaanahu watacaala aayaddan ayuu kusoo dejiyay ama suuradan Ilahi uu leeyahay: "Qul yaa ayuha alkaafiruun." Nabiga waxaa lagu amray, waxaad tidhaahdaa: "Yaa ayuha alkaafiruun", gaalooy, gaalooy magac loogu yeeri. Fiiri, "Laa acbudu maa tacbuduun", aniga ma caabudayo waxaad caabudeysaan, asnaamta, qurunka, shirka aad caabudeysaan ma caabudayo. Idinkuna ma tihiin Ilaahagaan caabudayo, Rabbigaan caabudayo, kuwa caabudayo ma tihiin. Waxaa loogu yeeri, waxaa layidhi: "Yaa ayuha alkaafiruuna, qul yaa ayuha alkaafiruun", gaalooy ayaa layidhi. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala asigaa kala cadeeyo oo yacni qofka gaalkan in gaal yihahdo, qofka muslimka in muslim yidhaahdo. Nabillahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam wuu ka beri noqday. Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa uu nagu sheegay isagoo dhahay: "Inanii baraau mima tacbuduun", aniga beri ayaan ka ahay waxaad caabudeysaan, gaalnimadiin, shirkiin, qurunkiina beri ayaan ka ahay. Waana yacni jidkii rusushii ambiyada wey. Ambiyada iyo rususha iyo dadka mu'miniintaba waxaa dhaqankooda ah qofka hadduu gaal yahay beri inay ka noqdaan oo gaalnimadiisa ay banaanka ay keenaan oo gaal inuu yahay ugu yeeraan. Marka wuxuu leeyahay: man lam yukafir, qofka aan gaaleysiinin, almushrikiina, mushrikiinta, aw shaka, ama ka shakiyo, fii kufrihim, gaalnimadooda, qofkan inuu gaal yahay ayaaba ka shakisan tahayba, Waa qof aan Ilaahay caabudeyn, rasuulka aan rumaysnayn, oo gaal ah, oo diinka caaynayo, oo gaalnimadiis iska caddahay. Adigana waxaa leedahay shaki ayaan ka qabaa. Haddaad ka shakisid, adigaa gaal noqonaya wey. Sidoo kale aw saxaxa ama saxiix yeelo madhabahum, madhabkooda, gaalnimadooda ku raaco, saxiix yeelo, waana ashad, waa midka ugu daran wey. Qofka isagoo gaal ah inaad aaminto gaalnimadaas inay sax tahay, gaalnimada uu ku jiro, shirka uu ku jiro inay sax tahay haddaad aaminto, waa mid ugu daran oo kafara, qofkaasi wuu gaaloobaya. Intaas qofkii ku dhacaba wuu gaaloobaya. Intaas qofka sameeya ama sidaas u ictiqaado ama sidaas u rumeeyo, asagana gaal ayuu noqonaya, diinka wuu ka baxaya. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay: man lam yukafir, qofka aan gaalaysiinin, almushrikiina, mushrikiinta, aw shaka ama ka shakiyo, fii kufrihim, gaalnimadooda, aw saxaxa ama saxiix yeelo oo madhabahu, madhabkooda, yani gaalnimadooda uu u aamino inuu saxiix yahay oo run uu yahay oo uu saxsan yahay u aamino, kafara, wuu gaaloobay ayuu leeyahay mualifkeena. Cashirkani meesha uu ku egyahay, wabillahi towfiiq.